Tahay habeen qaran dhashaa tahay.
Soomaaliya halalaada.
Lula calankay, lula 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 lula, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Lula calankay, lula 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 lula, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula. 26-ka Juuniyo 1-da Luulyo.
1-da Luulyo.
26-ka Juuniyo 1-da Luulyo.
1-da Luulyo.
Waa maalmihii liibanta, waa maalmihii ladnaanshaha, waa maalmihii liibanta, waa maalmihii ladnaanshaha, waa maalmihii aan lugooyadii gumaysiga kalibkeenay.
Kalibkeenay.
Waa maalmihii aan lugooyadii gumaysiga kalibkeenay.
Kalibkeenay.
26-ka Juuniyo 1-da Luulyo.
1-da Luulyo.
26-ka Juuniyo 1-da Luulyo.
1-da Luulyo.
Waa maalmihii liibanta, waa maalmihii ladnaanshaha, waa maalmihii liibanta, waa maalmihii ladnaanshaha, waa maalmihii aan lugooyadii gumaysiga kalibkeenay.
Kalibkeenay.
Waa maalmihii aan lugooyadii gumaysiga kalibkeenay.
Kalibkeenay. Waa maalmihii aan laaska gobaniba kala daabanay. Waa maalmihii aan lixaadkeena dhisnay awoodda. 20 jirkeenii lagdamayay, waa maalmaheenii la liici waayey. Waa maalmihii aan laaska gobaniba kala daabanay. Waa maalmihii aan lixaadkeena dhisnay awoodda. 20 jirkeenii lagdamayay, waa maalmaheenii la liici waayey. Lula calankay, lula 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 lula, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Lula calankay, lula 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 lula, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Waa maalmihii ay laba midowdee, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Waa Junya Luulyo lurkii dhammaadee, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Waa maalmihii ay laba midowdee, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Waa Junya Luulyo lurkii dhammaadee, calanka lula.
Lubigii laabta uga ciyaaro calanka lula.
Lula calankay, lula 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 lula, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Lula calankay, lula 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 lula, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Waa maalmihii ay laba midowdee, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Waa Junya Luulyo lurkii dhammaadee, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Waa maalmihii ay laba midowdee, calanka lula.
Lula calankay, calanka lula.
Waa Junya Luulyo lurkii dhammaadee, calanka lula.
Lubigii laabta uga ciyaaro calanka lula.
Waa maalintii calanka, waa maalintii qof walba oo Soomaaliya oo madaxiisa kor u qaaday, waa maalintii lagu xoroobay gumaysiga, waa maalintii ay israaceen labada gobol ee Soomaaliyeed, waa maalintii ay bilaabatay rajada Soomaalinimo si shanta Soomaaliyeed loo wada doono. Maanta saddex ka mida ayaa xora, laba ka mida weli waxay ku jiraan gacmo aan xor ahayn. Ilaahay idinkii way ka bixi doonaan. Barnaamijka ayaa noo furmi doona. Inta aanan barnaamijka gudagelin, waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna iyo sida wanaagsan aad ugu soo qurxiseen ama aad isugu soo qurxiseen calanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa Somali Community Service Seattle Washington, Maama Sahra iyo weliba dadka iyagu hawshaa la fulinaya oo funaanadaha greenka wada gashan. Waxaan mar kale aan u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna had iyo gooraale fuliya barnaamijkan, gaarsiiya dad aan goobtaan ku sugnayn iyo weliba meelo fogfog si looga daawado mustaqbalka dhow iyo midka fog intaba. Waan isku soo noqon doonaa haddii ay biidmo. Dad badan ayaa nala jooga hadli doona. Waxaa laga hadli doonaa maalintii xorriyadda, waxaa lasoo bandhigi doonaa wixii Soomaaliya ay ahaan jirtay iyo sida ay maanta tahay intaba. Inta aanan u gudagelinse, waxaan u yeerayaa marka ugu horraysa, balse ay indhaha ugu doogsadaan, hees ama aan idhaahdo ciyaar hiddaha iyo dhaqanka ka mid ah oo loo yaqaano dhaanto. Dhaanto waa mid ka mid ah ama kuwa ugu caansan ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo lagu soo bandhigi doono goobtan, isla markaana noo noqon doonta midda maanta aynu ku duuli doono. Soo dhowaada.
Mustafa, Mustafa, Mustafa. Unorganized, man. What the heck is he doing, man?
Right, you got one, huh? University of Washington.
Adduunka waxaa looga dhigay qoftinimada iyo xoofkood looga dhigay, qoftinimada iyo xoofkoodba looga dhigay. Adduunka waxaa looga dhigay qoftinimada iyo xoofkood looga dhigay, qoftinimada iyo xoofkoodba looga dhigay.
Just want to say thank you so much and welcome the Somali Independence Festival today. And also, we're going to be just do almost a 4th of July. We always celebrate together. So I just want to say let's enjoy, and today we can go from there. I just want to say thank you so much, and I want to just to welcome to the stage our fire department, always there for us. I just want to say, please, thank you. And if you can come to the stage, I really appreciate it. So I just want to say thank you so much because I know every year you was with us, and without you guys, we cannot do a lot of things. We learn from you a lot of mistake, a lot of things that really we need to do it. So I just want to say thank you. Last year we missed you guys, but we didn't give up. We have to come back, and every year we just want you to help us because a lot of young people are looking after you guys, seeing it. So we need a fire department is always with us. Every year we're going to do it. So I just want to say thank you so much. We appreciate it. What are you guys doing in the community is really wonderful job. You're saving a lot of lives. So I just want to say one of our elders gonna award you guys what you guys did last time. So thank you so much.
A little short, but well, thank you for having us. We truly feel like we're part of the community, so it's very validating that you invite us here and treat us as such. So we care about you. We care about serving you as our citizens, and hopefully we don't see any emergencies, but If you ever do need for help, please just call. We'll be right there.
Murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anma loo hashe nabaandeeqe. Waa maalin muraniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne anmaalo hashe namaandeeqe. Magawdo candhadii golaha marise anmaalo hashe namaandeeqe. Magawdo candhadii golaha marise anmaalo hashe namaandeeqe. Marise.
Cadowgaagii ka dowrug Cawaalo, cirkii Eebbe ka bixi Cawaalo, ciidaadu ku nabad Cawaalo, cirka sare ka walacle Cawaalo. Shacabkii caqabadiyo colaadu ku raageen, guushii curatay ay ku caga dhigteeno. Shacabkii caqabadiyo colaadu ku raageen, guushii ummadayda caamkow ictiraafka guudo, caashaqa wadanigo shanta cirif mideeyo. Cisigaagii soo noqoy Cawaalo, cadowgaagii ka durug Cawaalo, ciidankaagii ku baday Cawaalo, cirkii Eebbe ka bixi Cawaalo, ciidaadu ku nabad Cawaalo, cirka sare ka walacle Cawaalo. Cisigaagii soo noqoy Cawaalo, ciidankaagii ku baday Cawaalo, cadowgaagii ka durug Cawaalo, cirkii Eebbe ka bixi Cawaalo, ciidaadu ku nabad Cawaalo, cirka sare ka walacle Cawaalo.
Inaad cafi doontaa. Calayaho calayaho buluuge, xidigtaa xidigtaa cadaankii dhexda kaga cabirantee, isigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo xiri cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad cafi doontaa. Oo cisigaagii markala soo celin, cirkuriba furi, dhulkuwada cagar noqon, colaad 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 laga fayoobaa, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaad carfi doontaa.
Insha Allahu marbaad cugano, Rabbi soo ciri cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doontaa. Cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka.
Waxaa nala jooga Salaad Maxamed Shardi, Salaad Darbi, oo ka mid ah fanaaniintii gobolada Waaberi kuwa ugu magaca dheeraa, oo nooga yimi magaalada Minneapolis, Minnesota. Give it up. Wuxuu noo qaadi doonaa heystii Ayaan Dhalad. Haddii aad ku taqiineen Ceelbuur, maanta waa Ayaan Dhalad. Maykaan ku wareejin doonaa. Fadlan aan ku soo wada dhaweyna gacmo furan mar kale Salaad Maxamed Shardi.
Idinkana waa idin salaamayaa, waa idinkala soo qayb galay, waa ku faraxsanahay inaan Seattle idinkala soo qayb galay.
Ima ogide.
Kalgacalkuna isu keenama. Ifkana waxaan u soo baxay aroor samaadu furanto, iimaankiyo kalgacalkuna isu keenama. Sida ayna geelbaan ku ololayayo, sida olol la shiday baan ileerka arkaayo, sida ubax la beeray indhu kugu farxaano, sida idiilan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso iga dhaho. Sida ayna geelbaan ku ololayayo, sida olol la shiday baan ileerka arkaayo, sida ubax la beeray indhu kugu farxaano, sida idiilan afka kugu hayaaye, adiguna aqoonso iga dhaho. Ima ogide waxaanay cidxun lama tusaano, ima ogide waxaanay sama ruux laumo. Ima ogide waxaanay cidxun lama tusaano, ima ogide waxaanay sama ruux laumo. Waxaan uur habreed galay afar iyo tobnaadiyo ururdayax galay afkurooley nabad. Adduunyadan waxaan imid maalintii islaamko lagu iiday xaramko Ibliisku xidhxidhay. Adduunyadan waxaan imid maalintii islaamko lagu iiday xaramko Ibliisku xidhxidhay. Sida shiin asluublan Wiilkii bay la tagtay meeday, hooya meeday, meeday. Aaway maanqaade meeday, hooya meeday, meeday. Meeday mahaye meeday, kama maarmi kare meeday. Meeday mahaye meeday, way maanqaade meeday. Mugdi weeyo, way madoobe. Laygu malagyo jacayl murugadi waa masiibo. Ile maantooyale. Mujad xoog badan baa imaquurto, majiibaan mela waaye. Laygu malagyo jacayl murugadi waa masiibo, ile maantooyale. Amusanaabaye adna murugada haygu moogaan.
Warrior, man.
Oo Iyagu usoo seexda islamarkaana isku soo xardha dharka hiddaha iyo dhaqanka quruxda badan leh, waxaan leeyahay mahadsanidin. Adinka la'aantiinana abaar meeshaana ma qurux badnaateen. Xuseen Dheer iyo Cali Dheer iyo Cali Rooble hadday imaan lahaayeen, meeshaan mugdi ahaan lahayd, laakiin gabdhaha waxaan leenahay mahadsanidin sida aad noogu qurxiseen. Waxaa nagu soo food leh oo aan bixin doonaa abaalmarin aan ugu talagalnay kooxo iyagu shalay ku loolamay maalinta xorriyadda oo lix kooxood gaarayay, kooxda iyadu markaa ku guulaysatay oo tartankaasi aan siin doono abaalmarin, iyo weliba kooxda iyadoo markaa kaalinta labaad gashay. Waxaa sidoo kale nagu soo fool leh hees iyaduna Soomaali iyo weliba Carabi iyo Hindi isku jirta uu noo qaadi doono fanaan isaguna ka mid ah fanaaniintii hore oo maanta aynu nasiib u yeelanay in uu goobta nala joogo.
Joogaan ho asnoo haweenkuba markay suuqa joogaan kala socod wanaagsane, saddexdii ku dhaaftaba Safiyaw sidataa surankaad maraysaba sidaa wanaag seexan waaye. Safiyaw sidataa surankaad maraysaba sidaa wanaag seexan waaye. الدنيا جميلة، أبيت ليلة، أبيت ليلة، ليالي طويلة. मेरी मोहब्बत जवान है, जवान है, मेरी मोहब्बत जवान है, जवान है, सदा है। الدنيا جميلة، أبيت ليلة، أبيت ليلة، ليالي طويلة. يلا يا عاش عبدو.
Soomaali joogtaan. Kaa socday Safiyoy inta kale saluuge inay yahay
Kaaga surankaad marisaba shakuru sargaare aynayahay sinaadkiyo saanqaadka kaaga surankaad marisaba shakuru sargaare. الدنيا جميلة أبيت ليلة.
Waxya jirkayga haddaan ku waayo waagi waxyeelay alla kuwaaway. Waxya jirkayga haddaan ku waayo waagi waxyeelay alla kuwaaway. Waxya jirkayga haddaan ku waayo.
Waa ciyaartooydii hore masraxa looga baahanyaa Mulki Xasan Abati. Waayahay, waxaan u yeeraynaa kaalinta labaad. Waxaan u yeeraynaa oo coachkooda ugu soo hormari doono Shabeel ayaan u yeeraynaa oo kaalinta labaad gashay. Soo dhaweeya kooxda Shabeel. Sacab, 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 sacab. Waayahay, Shabeel ayaa qaadanaysa kaalinta labaad koobkii loogu talagalay maalinta xorriyadda. Mar kale Waxaan siinaynaa kaalinta labaad kooxda Shabeel iyo coachkooda. Aan sacab ku sagootino. Sacab, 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 sacab. Waxaan u yeeri doonnaa kaalinta koowaad oo iyaguna ku guulaystay, waa kooxda Shabeel. Kaalinta labaad, kaalinta koowaad waxaa galay Holac Academy. Kaalinta koowaad, Holac Academy. Sacab, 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 sacab. Holac Academy, Holac Academy. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. All right, well, give it up, give it up one more time. Holac Academy, give it up.
Holac me, Holac on three.
Mahadsanidin, Holac, Holac, Holac.
Thank you.
Waayahay, mar kale give it up, give it up, give it up. Sacab, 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 sacab. Cigaal intaanan u dhibin, waxaan maykaan ku wareejinayaa Cali Sheegow oo wada garanaysaan magaaladana ka ah. Waxaan u dhibayaa Cali Sheegow, bal isaguna si markaa uu u dul istaago muhiimadda gaarka ay u tahay maalintan iyo weliba soo dhoweynteeda. Waa kan Cali Sheegow.
Asalaamu calaykum. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaa maanta nala joogaa oo introduction igu subin rabaa Mr. Maxamed Cigaal. Inta ka hor aan igu soo dhaweyn asaga, maxaa rabaa inaan ii sheego muhiimada ay leedahay codkaaga. Maanta saa u ogtihiin, City of SeaTac waxay leedahay mayor oo Soomaali ah. Taas way suurtoobi kartaa in City of Seattle noqoto, Tukwila noqoto, meel kasta oo Soomaali degan Kent noqoto. So muhiim waxaa ah inaad isregister garaysaan, codkiina la maqlo, voodaan. Haddana maxaan kusoo dhaweynayaa Mr. Maxamed Cigaal.
Hello, hello. Assalaamu calaykum. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. Maantoo kalena madaxana furan. Maantoo kalena madaxana furan. Aniga waxaa la yidhahdaa, dhalinyaraad u badantihiin inaan isku kii sheego. Ya, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cigaal, mayorka magaalada SeaTac, Washington baan ahay. Nin Soomaaliya baan ahay, nin Soomaalinimada ku faraxsan baan ahay, nin ku faanaan ahay, nin ku doodaan ahay, nin ku dagaalama ahay welibana. 24 hours ka hor markii ay dhalatay 1da July, qoraxdu waxay ka soo bilaabatay waddanka la yidhaahdo New Zealand. Halkaas adduunka ka soo bilowdaa qoraxdiisu. Annaguna adduunyada meelaha ugu dambeyna baan ku naallaa. Magaalada la yidhaahdo Auckland, New Zealand, dad badan oo Soomaaliya ka dabaaldegay. Waxaa ku xigay reer Australia, waxaa ku xigay meesha la yidhahdo Malaysia iyo Far Eastiga iyo Middle East iyo Africa iyo Europe iyo bariga Maraykanka. Hadda qoraxda xagga usii socotaa. Waxaad halkaa ka arki kartaa Soomaalidu muunadda iyo sharafta iyo quruxda ay leeyihiin. Annaguna waxaanu nahay hal waddan, waxaan nahay hal dal, waxaanu nahay hal sinjiyad, waxaanu nahay hal qowmiyadeed. Meel walbo annagu aan joognana waxaanu leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto. Xoogaa waxyaala yaryar baa iskaga haya jira, Ilaahay ha naga saaro, waxaasna meel walba ka jiraan. Aniga oo ku hadlaya magaca magaalada SeaTac, dadka degan 32,000 oo degan oo wiilasha indhaha buluuga leh iyo kuwa Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka iyo magaciisa iyo ma oran kareen. Waxaan council meetingkii ugu dambeeyey aanu go'aan ku gaarnay inaanu 1da Luuliyo loo aqoonsado maalinta xorriyadda Soomaaliyeed. Shahaadadii iyo proclamationkiina Maama Sahra u dhiibay, ma fahanti? Marka halkaasay taallaa. Waxaan leeyahay adduun iyo aakhiraba waxaan idiin rajaynayaa in khayr iyo sharaf iyo cisi. Soomaalinimadana waanu inaanu ilaalino, waana inaanu maaragta xoojino. Waxyaalaha yaryarna aanu maaragta insha Allah Ilaahay naga saaro. Haddii Alla idmo, waxaan maanta waa 64 sano ay Soomaaliya xor ahayd, 64 sano, ma fahanti? Dadka Soomaaliyeed waa dad shaqaysta, waa dad sharaf badan leh, waa dad cisi badan, weliba waa dad isjecel xaqiiqiyan, ma fahanti? Anaa idiin sheegaya, anigu magaalada aan deganahay waxaa degan ka vote gareeya 391 qof oo Soomaaliya, 382 i vote gareysay.
Weliba qaar aan u tegin, ma fahanti? Marka waxaa ku garanaysaa halkaa dadka Soomaalida dad isku xiran yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, waa mahadsantahay.
How are you? You're here, mashallah.
Thank you, Maxamed. Horta runtii waxaan idin dhihi lahaa, horta aad iyo aad aad mahadsantihiin. Maadaama oo hadda programkii meesha gabagabada naga maraayo, waxay leeyihiin bas 6 ay ku eg yihiin ay leeyihiin, so saas darteeda naga raalli ahaada, waa naga soo dahdeen. Idinka jaca nagu dhejisay, aniga hadda jac idinku dhejinaynaa dhihi lahaa maanta. Marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad aan u mahad celinaya walaalkay Maxamed Cigaal oo always garabkeena taagan. Waa Somali Seattle SeaTac mayor, waa mayorka ugu horeeya laga doorto Washington Statekeena. Khayr Allah ku siiyo, always with us. Thank you so much. And haddana xabeeban ku wareejiyo.
Waa tahay, mahadsanid Maama Sahra iyo Cigaal iyo weliba Shegow. Waxaan markana aan dhiibi doonaa abaalmarino loogu talagalay dadka iyagu hawsha waday. Waxaan u yeerayaa marka ugu horreysa oo abaalmarinta ku guulaystay ama loo gartay inuu mudan yahay Xaaji Cabdalla Abiib. Waa Adeer Caydiid. Give it up, give it up, give it up, give it up. Mar kale sacab, mar kale sacab, sacab, sacab.
Yusuf, are you done?
Xaaji Cabdalla Abiib oo loo yaqaano Caydiid waa mid ka mid ah howlwadeennada entire aan daalin ee Somali community. Waayahay, Adeer Caydiid ayuu kaasi ahaa. Waxaan u yeerayaa markana Cabdirasaaq Osman. Cabdirasaaq Osman haddii uu ina maqlayo, Cabdirasaaq hana soo gaaro. Cabdirasaaq waxaan u malinayaa berigu ku maqan yahay, markuu yimaadaan ka sheekayn doonaa. Waayahay, Maama Sahra ayaa u qaadaysa Cabdirasaaq maadaama aanu joogin, oo isaguna mid ka mid ah howlwadeennada Somali community mutaystay dadaalka kolley bay u sameeyeen hawshan iyo qabanqaabadeeda intaba. Waxaa markan aan u yeerayaa mid ka mid ah one of the best producers in America, Cabdikariim Kalkaal, Somali TV.
Thank you so much, Cabdikariim Kalkaal. Maanta asagoo jooga Minneapolis oo walaalkiis arooskiisa samaynayo ayuu jaceylkeen reer Siyaaro uga soo qayb galay inuu intan yimaado. Marka khayran ku rita. Thank you so much, hooyo macaan.
Cabdikariim Kalkaal, behalf of Somali TV. Mahadsanid Cabdikariim, dadaalka iyo weliba hawsha adag aad u hayso communitygaaga magaalada Seattle, Washington. Waan kaaga mahad celinayaa, khaasatan ka xabeeb ahaan waxaan ogahay dadaalka iyo dhibka ay leedahay hawsha in la qabto har iyo habeen. Waxaa markan aan u yeerayaa Maxamed Axmed, Salaxley TV. Maxamed Axmed on behalf of Salaxley TV. Maxamed haddii uu jooga la soo gaaro, haddii kale Maama Sahra ayaan ugu dhiibaynaa, iyada ayaa u guddoomi doonta. Waa tahay, Maama Sahra u guddoomaysa Salaxley. Salaxley aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay isaguna, waxaan kaga mahad celinaynaa dadaalkiisa.